Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meelaad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkan oo aanu ugu magac darnay Noolee Sunnada Rasuulka, sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan insha Allah isku dayi doonaa in aan maalinba idiin soo bandhigno mid ka mid ah sunnooyinkii Nebigeena calayhi salaatu wasalaam, si aynu inaguna u dabaqno, idinkuna aada u dabaqdaan oo aynu wada dhaqan gelino insha Allahu tacaala. Taas oo aan idinku tusi doono qaab practically ah ama si mubaashar ah oo itusoo itaabsi ah, haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa biidni Illaah sunnada Nebigeena. Waxaa ka mid ah oo Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tahaaduu taxaabu", wax isu hadyadeeya aada isjeclaataane. Marka hadiyadda inaad wax siiso qof walaalkaa oo muslim aad u hadiyadayso, hadiyadaasiba wax yaroo iska basiid oo iska yarba ha ahaate bani aadamka agteede, waxay keensanaysaa, buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, in ummadda Islaamku isjeclaato oo kalgacayl ay isu qaadaan. Haddaba insha Allahu tacaala maanta fikrad ayaa nagu soo dhacday, fikraddaasoo ah in aan dadka muslimiinta qaar ka mida u hadiyadeyno wax yar oo simple ah oo easy oo fudud, laakiinse faa'iide leh. Waa maxay waxaasi talow? Kaab maxaa la idhahdaa? Caday baa la idhahdaa, caday Soomaali. Marka ka waran haddii intaan soo qaado caday Soomaaliga, cadayga caadiga lagu cadaydo, aan geeyo masaajidka, dabadeedna ay si bilaash ah dadka muslimiinta masaajidka kasoo dareeray ay cadaygaa u qaataan, caruurtooda iyo ehelkoodana ugu qaadaan, ayna ku cadaydaan tan iyo muddo ilaa inta ay cadayanayaanna? Adiga waxa weeyaan hadday sadaqa aada u niyeysatay iyo haddaad hadiyadii u niyeysatay intaba, Ilaahay ajar iyo xasanaad buu kaa siinaya. Waa wax yaroo fudud oo simple ah, yacni waa wax aada iyo aada maaragtay u sahlan oo qof kastoo muslima uu qaban karo, haddana uu ka heli karo ajar iyo xasanaad aada u weyn insha Allah. Arrintaas ayaan iminka sameynaynaa, diyaar garooba. Saad u jeedaan walaalayaal, iminka waxaan soo iibinay jawaan cadaya. Jawaankan cadayga ah ayaan geenaynaa masaajidka insha Allah, waad arki doontaan. Cadaygii walaalayaal halkaas ayaan dhignay insha Allah. Dadka muslimiinta baa ka faa'iidaysan doona markay masaajidka kasoo baxaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Salaada markay gelayaan ayay halkan ka qaadan doonaan cadaygooda, haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad baan kusoo noqon doonaa insha Allah marka salaada laga baxo kadib. Waan eegi doonaa insha Allah dadku sida ay uga helaan ama ay u qaataan, haddii Ilaahay ka dhigo. Assalaamu calaykum walaalayaal, halkani waxay ahayd meeshii aan dhignay cadaygii. Wax allaaliya wax yaallaa ma jirto marka laga reebo hadhaagii iyo waxyaalihii layska tuurtuuray ee cadayga halkaas hoota lagu daadiyey, wixii qashin ahaa ama waxyaalihii soo harhadhay. U fiirsada, taasi waxayna tusinaysaa in cadaygaasi ay dadkii muslimiinta ahaa ee ku tukanayay masaajidka kan ay isticmaaleen oo ay qaateen. Subxaan Allah, sababtoo ah cadaygu waa mid maaragtay mar walba faa'iido leh, qofkuna uu ku cadayanayo, ehelkiisana iyo markaa ubadkiisa iyo caruurtiisana hadiyad ahaan uu ugu geyn karo. Marka waxa wax yaroo basiida oo fudud oo maaragtay qof kastoo muslima uu qaban karo, haddana aada ajar weyn ka heli karayso, ummad islaamana kaga farxin karto, sidoo kalena aad xasanaad Ilaahay kaaga qorayay subxaanahu watacaala. Nebiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha yaryar ee aada la imanaysaan in aada isku jeclaanaysaan. Tahaaduu taxaabu, wax isu hadyadeeya aada isjeclaataan buu dhahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam.